Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildid, waa anigii soo laabtay. Okay, so sheekadii ku saabsanayd solar eclipse-ka soo socda bisha 29-keeda March ayaynu sii wadaynaa, ma fahanteen? Oo dee sheekada maaragtay waan soo karkarinay, laba video ka hor baan imika soo dhigay oon build upkii idiin soo sharaxayay, hordhacyaashii, ma fahanteen? So imika waxaynu u guuda gelaynaa properly Aries solar eclipsekan iyo energygan iyo gurigian ka hadlayay, maxaa la idhaahaa. Anigu wankaygu, Arieskaygu, godka afraad uu ku dhacay, iyo godka afraad waxay ku saabsan tahay family roots and heritagekaadii, meeshaad kasoo jeedid, guri, yeah, ma fahanteen? Beyt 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 baa laga hadlayaa, beytnimada, ma fahanteen? Maraynu guudagelaynaa, but intaanan horta sheekada guudagelin, maaragtay, wax yar baa idiin sharaxaya, 'cause shalay toole videogii ugu dambeeyey Berberaan ka hadlayay, yeah, Barbaara kuwii barbaaray oo mid imika baraha bulshada ku jiraaba sheeko barbar ah, maad maqasheen ha, oo Gemini labada wejiya, yeah, oo beri baaba waxbaaban idhi, wixii baaba lala boodaya iyo jacayl wax ku saabsan, yeah, iyo jacayl soo laba gediye miya, yeah. Ilaa halkan waa la isdaawadaaye, markaasaa inta saas la isku daawada, wixii la iska xadaa oo la iska copy gareeyaa, markaasaa la iska dhigaa iyagu inay waxaan keeneen, ma fahanteen? War waa la is arkayaa, meel kasta waa la iska arkayaa. Aynu Venus in yar yar sharaxno, yeah, because sheekadii Berbere iyo Berbere maxaa loogu bixiyey? Waxa weeye the city of love, so maaha? Waa magaaladii jacaylka, yeah. Cilmi Boodhari baa yidhi, so maaha? Cilmi Boodhari ma nin buu ahaa? Walaahi bilaa waa su-aal ya in la isweydiiyo fiican, yeah. Cilmigii Boodhari muxuu ahaa? Oo sheeko xariirkaa baynu yar raad raacaynaa, ma fahanteen? So magaca Berbera, yeah, waa xata xitaa iminka gabdhahan waxaa loo bixi, gabdhaha waa aragtay loo bixiyo Barbara, waa halka laga keenay dadkan la yidhaho barbarianska, yeah. Waad iska fahmaysaa sheekada oo magaca Barbara, yeah, marka la micnaynaya waxaa la yidhaha waxa weeye foreign domain, yeah, ama foreign city. Marka Berbera iyo jacaylkeedaa la afduubayaa miya? Because haddaad politically ahaan u fiirsatid, yeah, reer idhi magacayagu waxa weeye Habar Jeclo ayaa raba inay la wadaagaan meesha, la wareegaan meesha. Jacayl iyo Venus iyo Berbera, magaaladii jacaylka, maxaa isku keenay? Yeah, yar baa meel wax idinka tusaya, yeah, ilayn naag garaad dheer baan ahay, waxbaan fahmayay. So Bulxaar waad garanaysid, waa buul xar weeye ama xar weeye, yeah. Buul waa maxay? Waa aqal Soomaali, and basically aqalka Soomaaliga marka la dhisayo, buulka marka la dhisayo, yaa inta jilicsan gabadhaa keenta, yaa inta lafahana dee buulka lagu dhisayana ninkaa keena, ma fahanteen? Marka Bulxaar, yaa Bulxaar, yaa Bulxaar waxay u dhexaysaa Berbere iyo Jabuuti, soo maaha? So areada from Bulxaar ilaa iyo Berbere waxaa la isku idhaa de waxa weeye basically waxay ahayd meel la idhaaho Bulxaar, magac kale loo yaqaano waxa weeye Port of Isis, yeah. Oo shalay toole markaan sheekada idin sharaxay, sheekadii ku saabsanayd Paris iyo de Paris maxaa loo yaqaanaa, yeah, reer galbeedku Paris soo lama yaqaano city of love oo jacaylka, oo dadku halkaas ay u tagaanba jacayl iyo Francis Francisa. Marka sheekada meel bay ka xadeen, oo meeshay ka xadeen waa Berbere iyo Bulxaar, yeah, aka Port Isis oo Buulxaar loo yaqaano, yeah, iyo aaga Berbere waa xeebtii jacaylka, waa magaaladii jacaylka asalka ahayd, yeah. Tan imika Paris ku taala waa tu ku saabsan jacaylkan beenbeenta, jacaylkan khaniisiinta, jacaylkan ixtisaamka, yeah, jacaylkan dadkan waalane nabadiida iyo jacayl diidkaba ah, yeah, ayay astaan u tahay. But jacaylka dhabta ah waa Berbera iyo dee Bulxaar. And Isisna haddaad u fiirsatid waa waxaweeye boqorad ama goddess ka tirsanayd Masaaridii hore, yeah, oo ninkeedu wuxuu ahaa Osiris, yeah. Osirian myth baa la yidhaha Osiris iyo Isis. Marka Osiris walaalkii ayaa ka maseeray, wuu dilay. Markuu dilay ayuu xubnihiisii oo dhan googooyey. Isisna way raadisay, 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 yeah. Markay raadisay, xubnihiisii oo dhan soo heshay, isku keentay baa waxay weyday xubintii taranka, yeah. Xubinkii tarankay weyday. Xubinkii tarankana maxay ka samaysay?
Qori bay ka samaysay wagar. Waa halkan aan soo dhigayaa. Gabadhii maxay ahayd tii wax baabaari jirtay? Magaceedii waaban iloobe. Maxay ahayd kuwan dee wax baabaadha? Wagarkeedii ay lahayd ayeedii baan ka dhaxlay ayaa halkan idin soo dhigayaa. Marka wagar bay ka samaysay xubintii tarankiisa, sidaasay uur ugu qaaday, curadkiisii u dhashay oo Raa la idhaaho. Raana wuu dagaalkii aabihii Osiris ya iyo walaalkii de waa inan iyo abtigii baa is haysta ayuu ka badiyey, ayuu de sii waday oo curadkay dhashay ay de xubinka taranka ay ka samaysay wagarka ay ku uur qaaday ya ayay waxay ayuu isna abtigii buu la dagaalamay. Eventually abtigii wuu ka raayay, ma fahanteen? Abtigii ma aha, yeah, waa abtigii miya mise adeerkii? Either way, basically abtigii adeerkiiba wuu ka raayay, yeah, oo saasay ku bilaabantay waxaan Osirian myth la yidhaaho oo jacaylka ku saabsan. Marka jacaylkoodu Isis iyo Osiris waxaa la yidhaha waa jacaylka adduunka ugu qiimaha dheeraa, yeah, oo weligii ma dhimanin, yeah, ilaa iyo dee intuu Set uu walaalkii dilayay, yeah. So waa jacayl weligii waara, ma fahanteen? Marka portkaasna waxaa loogu magac daray Bulxaar, yeah, oo waa halkayba Hatshepsut iyo Tot Tahuti. Waxaan iminka meeshan de Jabuuti noqonaysaa, Dajuur loo yaqaano Jabuuti, yeah, oo dee Faransiiska waxaan shaxdan wada dhigay magacyadiiba bedelay suu isaguna ula boodo magaca Paris, yeah. Parisna maxaa loo yaqaanaa? Port Isis, yeah, Par Isis, ma fahanteen? Sheekadii waa sheekadeenii uun, yeah, oo dib inta laynoo soo casriyeeyey laynoo keenay, yeah. Maantana Venus waxay ku jirtaa godkii, maxaan ku idhaahayay, Pisces, yeah. Piscesna waxaa loo yaqaana waa planetka dee labada weji, mataanaha, yeah, lamaanaha, yeah. Waad maqasheen waxaana idhaahaan twin flames, yeah, linda baa laysku wada shidayaa. Marka godkaasay ku jirtaa oo iyaduna dee Venus waxaa loo yaqaanaa the morning star ama the evening star. Waa beri weeye, xidigtii waa beri, ma fahanteen? Xidigtii waa beri oo dee waagi markuu beriyay, gobolku markuu dhacayo, yaa casaanka, yaa colorka, ilan naagtu markay casdahay waa la jecel yahay. The obsession with casaanka halkaasuu ka yimid, yaa the sunset iyo sunrise gaba colorka, ma fahanteen? Marka waxay ku jirtaa godkii Pisces oo waa godkii Nabi Ciise ba haddaad u eegtid astrology ahaan ay noqonaysaa, ma fahanteen? Oo Piscesna waxa weeye biyuu ka samaysan yahay. Marka waxaa la yidhaha waxa weeye planet dreamy, watery and energy buu leeyahay, yeah. Berbera port, biyo, meeshan laysku haysto imika loo tartamayo, yeah, badda cas, ma fahanteen sheekada? Oo de Venus godkaasay ku jirtaa maanta, yeah. Marka Venus, faynuuskii, lightkii, nuurkii, yeah, aynu daarno, ilan godad mugdiyaa lagu jiraa, waxba lama arkaya. But that's the story of jacaylkii, yeah, iyo magaaladii Berbera waxaa loogu bixiyey the city of love, yeah, magaaladii jacaylka. Cheers, yeah, aynu dabka u shidno. And wallahi berigan Somaliland joogay, maaragtay, maalin baanu tagnay ani iyo mid qabay beriga, yeah, Berbere aanu tagnay, waa soo dabaalanay, cabaar baan soo joognay, and then waan soo laabanaynay. One day trip bay ahayd, yeah. Marka waxaanu tagnay meeshii de la yidhaaho Cilmi Boodhari, moofadii, yeah. Aagaas anaga u eegayna, daadaawanayna ooba sii baxayna unbaa gabadh baa meesha shaah la fadhidaya. Marka kii qaba shaahii buu mid shaah buu obsess ku yahay, yeah, shaah Soomaaligan. Anu shaah ma cabin, wanu coffee baan cabaayay, beri horaaba idin sheegay. Gabadhii wuu shaah ka iibsaday. Gabadhii shaah ma ka iibsaday? Gaadhiga ma la soo koray? Yaa way naga soo horjeedaa, anagoo dhinaceedaan park garaysanahay. Shaahii ma soo qaatay ninkii? Shaahiiba, yaa jacayl baaba ka galayba. Markaas ala gabadhu shaah macaana, ala gabadhu shaah macaana, ala gabadhu shaahna, walaalay waa shaah macaan. Ninkii ha guro, yaa markaas naa dhadhami, naa dhadhami bal shaahan. Walaa bilaa markaan dhadhamiyo, I think shaahii maaragtay sonkortii adduunka ayay gabadhu shaaha ka buuxisa. Macaan muuha, wadnaha bay istaagi gaadhayba. But anyways, waa sheekadii Jacaylka iyo dee jacaylku shaaha u qaaday, yeah? Ilaa iyo markaan soo soconay, alla shaahaasi macaana, alla shaahay hay buuba shaahi ku noqdaya. Waxaan tidhi armukani jarkaa tuuraaba gaadhiga suu wadaabaan ka yaabay. But that's my story. Wallahi Berbera is a very nice, yeah, very nice way. Waa meel iska yaroo chilla, and that's that. Oo dee maanta Venuskan ku saabsan, so in yaroo khumkhumna aynu daarano, yeah. Shayaadiinta way rafanayaan, way rafanayaan ixtisaamkii, yeah, balaayo jeclooyinkii, xoolo jecel, kuwii xoolaha jeclaa ee guriga waaweynaa, yeah, waxay rabaan inay la wareegaan Berbera. Barbara khumkhumtiina waa inoo daaray, yeah. Waqti ma u hadhin shayaadiintii. Okay, so next video ayaanu toos u gelaynaa sheekadii ku saabsanayd and maxaan ku idhahay Aries, yeah.